Subxaanka. Balaan idin su'aale, maxaa?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan habboon idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Haladayg. Toddobaadkan waxaa marti ku ah Cabdiqaadir Jirde oo ah guddoomiyaha ku-meelgaadhka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Sidoo kalena waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii dhowaan xilku ka dhammaaday ee aqalka golaha wakiilada Somaliland. Cabdiqaadir Jirde toddobaadkii hore waxa uu shaaciyey in aanu ka qaybgelaynin tartanka hadda loogu jiro guddoomiyenimada xisbiga mucaaradka ee Wadani. Cabdiqaadir, marka hore waanu kaaga mahad celinaynaa inaad barnaamijka Haladayg marti ku tahay. Marka labaad, maalintii dhawaad aad hadashay waxaad sheegtay in aad ka tanaasushay tartanka guddoomiyaha xisbiga Wadani oo muddo dheer la filayey in adiga aada noqon doonto guddoomiyaha Cabdiraxmaan Cirro ku-xiga. Waxaad markaa sheegtay in sababa ku gaara awgeed aada u tanaasushay. Su-aalo badan baa laga soo celiyay arrintaas, bal bulshada u sharax.
Waaya, bismi illahi raxmaan iraxiim. Haddaan bilowgii ka soo bilaabo, xisbiga markaan ku soo biiray anugu iyo rag badan oo la socdaa, xisbiga heshiis baanu la gallay iyo musdambeedkiisaba. Heshiiskaasoo ahaa in guddoomiyaha ku-meel gaadhka aan markaa noqday anu oo aan xeerka hore ugu jirin annaga aawadayo ayaa xeerkii wax looga bedelay. Xil baa lagu soo kordhiyaa guddoomiye ku-meel gaadha oon ku-xigeenadiina ahayn, guddoomiyihiina ahayn, dhexdooda ah. Saas waxay iga dhigtay ninka labaad ee xisbiga. Waxaa kaloo xeerka lagu qoray, xeerka xisbiga lagu qoray oo la yidhi markuu xisbigu guulaysto, madaxweynuhu 45 maalmood gudahood wuxuu ku wareejinayaa guddoomiyaha ku-meel gaadhka, iyadoon guddiga fulintana la weydiinayn, gole dhexna la weydiinayn, walaa musdameed walaa cid kale wax loo weydiinayn, si automatica. Taasina waxay ahayd hiil cad oo anigii deegaankayga loo sameeyey, waayo deegaano badan baa dee xisbiga hunguraynayey. Dad badan bay ku adkaato, war nimankan yani waxa dheeraadka ay wataan ee dadkii kaloo dhan looga hormarinaya oo maxay tahay? Taasina waxay kalsooni na lagu qabay, kalsooni aniga beersana loogu qabay iyo kalsooni reerkayga lagu qabay ayaa naloo sameeyey hiilkaa cad oo waxaan hore u jiri jirin oon siyaasadda Somaliland ku cusub oo xisaabta ku cusub naloo sameeyey. Ayaan daro tiimay dhicin oo xisbigu waa kii guulaysan waayey 2017kii. Waxaa timi markaa waktigii baa la gaadhay imika shirweynihii. Cabdiraxmaan haddee madaxweyne muu noqon oo waxay ahayd markuu madaxweyne noqdo wareeji. Waxaa ka soo hormaray shirweynihii xisbiga ee madaxda xisbiga dib loogu dooranayay ee loo cusboonaysiinayey ayaa ka soo hormartay. Waxaa la sameeyey guddi qabanqaabo oo ka kooban hogaanka madaxdii xisbiga oo weliba dee cid waliba ku jirto, reerihii o dhan ku wada jiraan. Guddidii waxay soo jeedisay in lagu noqdo qaabkii hore ee ka horreeyey intaanan xisbiga annaga kusoo biirin ee xisaabta u dhisnayd ee ahayd guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenno, xogeeye, xogeeye ku-xigeen, guddoomiyaha golaha dhexe iyo ku-xigeenno. Waa standardkii baarlamaanku baasgareeyey xeerka. Marka labadan xil ee iyadoo nala accommodate garaynaya annaga, iyadoo la accommodate garaynayo wasiiradii badnaa ee xisbiga kusoo biiray Kulmiye ka soo goostay, iyana hogaamiye la sameeyey oo Xirsi lagu magacaabay, oon aniga Xirsi weliba kala sarreyn, oon anigu dee ninka markuu Cabdiraxmaan meesha ka baxo xilka qabanaya ahaa, waan halkaa muran ku jirin, anii Xirsana aanu isku ogolayn sidaa, ayaa waxaa la soo jeediyey in xeerkii hore lagu noqdo oo labadan xil
ee hogaamiyaha iyo guddoomiyaha kumeel gaarhka meesha laga saaro
ee dee dantu keentay markaa in structurekii xeerarkii hore ee baarlamaanku baasgareeyey aan ku jirin, annagoo qiil u helay, qiil ah yani iyo xilarkii kale loo baahdo xisbigu samaysan karaa. Guddidii Qabanqaabadu waxay soo jeedisay in lagu noqdo sidii hore oo labadan xilba meesha laga saaro, marka uu noqdo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenno. Cabdiraxmaan saaxadda siyaasadda wuxuu ku soo kordhiyey isagoo musharaxa oon weli madaxweyne noqon inuu yidhaha xisbigii waan wareejinayaa.
Guddoomiyennimadii.
Guddoomiyennimadii baan wareejinaya oo musharaxii baan ku hadhaya. Madaxweyne ka horreeyo sidaa yeelay may jirin. Waa tallaabo geesinimo ah, tallaabo geesinimo ah oo ummad dad badan la yaabaynin, war haddaanu kursigiiba fuulin sidee buu xisbiga u wareejinayaa? Riyaale ma wareejin, Siilaanyo ma wareejin, nin waliba Siilaanyo markuu madaxweynaha noqday ayuu xisbiga wareejiyey. Muuse waa kan 3 sannadood iyo dheeraad madaxweynaha ah ee guddoomiyihii weli wareejin la. Cabdiraxmaan isagoo sharanjaradii aan weli cagta saarin ayuu wareejiyey, waana niyad sami. Markaa maxay noqotay? Xeerku wuxuu farayaa in guddoomiyaha iyo ku-xigeenadaba loo tartamo. Soo jeedinta guddida qabanqaabada waxaa la qaatay guddiga fulinta xisbiga oo iyana deegaamaduna ka kooban yihiin. Marka waxay noqotay go'aan xisbi oo taama oo guddoomiyahuna ogolaaduu saxeexay. Horta halkaasay taagan tahay. Aniga iyo qayrkayba way u furan tahay in la tartano. Waxaa kaloo jirta markii doorashada laga soo baxay 2017kii in 2018ka bilowgeedii aanu Cabdiraxmaan maalin uu marti qaado, gurigaygu marti qaado, keligaa ay kaalay. Wuxuu ii soo jeediyey inaan xisbigii anigu la wareego.
Waa markii doorashadii 2017kii aad ka soo baxdeen.
Ka soo baxdeen.
Weliba aad dhacdeen.
Aan dhacnay. Bilowgii 2018kii ayuu ii soo jeediyey, iyadoon shirweynihiiba la gaadhin, aan kugu wareejiyey adiga guddoomiyenimada, si ku meel gaadha adigu guddoomiye xisbiga aad noqoto rasmi ah ilaa inta la gaadhayo shirweynaha, shirweynahana markaa uu sharciyeeyo. Waan ka diiday.
Sabab?
Waatan kuu soo wado. Sababahaad weydiisay waa tidhi sababaad sheegtay, sababahaas maxay ahayn? Sababay baan hadaba kuu gelaya. Sababuhu waxa weeye, horta halkaa waxaan ka caddaynayaa reer reer wax u diidani inaanu jirin, ee markaana sad bursi dad badani ka qaylinaya lahaa waa reerkani waxa dheeraad ku wato ee ilaa harkaa loo gaadhsiiyey maxay tahay, ee la yidhi iyagaa iskale markuu madaxweyne noqdo Cabdiraxmaan reerkaasaa iskale, Cabdilqaadir baa iskale, ciduna kuma qabsan karto. Dad badan baa isweydiinaya reerkani muxuu dadka dheeriyay. Kalsooni bay ahayd, xisbiguna nagu qabay, anigaan si gaara ay igu qabeen madaxdii xisbigu, waananu ka mahadnaqnay, waana abaal weyn oo naloo galay ummaddo dhan marka markhaati furaysa. Taa waxaa ku xigta aan ku yidhi in 2018kii bilowgiisii isagoo raggii kale la soo tashaday uu yidhi war xisbigii aan kuu dhiibay, marka aniguna musharaxaan ku hadho, shirweynaha marka la gaadhana aynu ka ansixino.
Maxaad u diiday?
Waxaan u diidaan kuu sheegaya waa laba sababood. Sababi waa mid aniga personally ah, sababina waa sabab aniga deegaankayaga ah. Sababtanka personalkayga waxaa weeye, guddoomiyaha xisbiga waxaa loo noqdaa inuu jaranjada ka sarreysa ku gaadhsiiyo Oo madaxweynimada dalka ah.
oo madaxweynenimada.
Markan qaliga warqad isu qaaday, marka u horeysa hadday dhacdaba, laa yaclamu alghayba ila Allah, een madaxweyne isu sharaxi karaa waa 2027-ka, waa 6 sano ka bacdi. 6 sano ka bacdi da'deydu waxay taagan tahay, Ilaahay caafimaadkana ha igu badiyo, cimrigana ha i dheereeye, 79, 80 baan afka la gelaya. Way ila noqon weyday adigoo 80 jira madaxweyne isu taag. Naftaydana dulmi bay ku tahay, dalkana dulmi ayay ku tahay. Marka laba arrintaasi waa kow.
Arrinta labaad?
Arrinta labaadna waxaa weeye, xisbiga markii kaalintaa u sarraysana la geeyey Dee qarash baa baxaya. Ilaa maanta lacagaha xisbiga ku baxaya Cabdiraxmaan imuu odhan ama waxaa keen ama reerkaaga ka keen, isagaa tuurta u ritay. Aniga Xirsi wax qaadhaan oo nala weydiiyaa howlaha xisbiga ma jirto. Xisbiga mucaaridkana dee meel wax ka soo galaan ma jirto. Dowladdu waxbay siisaa, intaas maxay ku baxdaa? Waa xafiisyada iyo howlwadeennada xafiisyada iyo wax yaroo shirar lagu qabto. Shirkan oo kale waxaa la qiimeeyey inay ku baxayso dhowr boqol oo kun oo dollar shirweynahan. Cabdiraxmaan cid buu la kaashanayaa siduu awalba cid uu la kaashan jiray. Anigii Xirsi iyo ragga kale hoggaanka xisbiga ka tirsan nin shilin la weydiiyey ma jiro. Cabdiraxmaan iyo reerkiisa runtaanu ka hadlaynaa, xisbigaa tuurta u ritay, boqolaal kun baa baxa, isagaa laga sugaa. Marka maxaa timi? Aniga dhibaatooyinkan la kulmay ee sababha u noqday inaan xilkaa u bedheeri waayo waxaa ka mid ah markii xilkaa weynna la siiyey, dee waa in reerkii lasoo abaabulaa oo loo daadejiyaa. Waar waxaasaa la ina siiyey, dee wixii aynu hanano, wixiina xoolaha ku baxayay. Sheegi maayo lacagta iga baxday, lacagtaasi aniga dusha iga fuushay.
Waa markii hore kumeelgaadhka lagu wareejinayay.
Markii lagu wareejinay de waa dadkii xisbigii waana dad u keentaa, dadkiina abaabul bay doonaysaa. Warqad intaad miis dhigto to isqora maaha. 2000 baad ilaa 6000 oo qof baanu isugu keennay shirar kala wadashaada.
Marka haddii aad caddayso, ma dhaqaale aad familigaaga kadib?
Waan kuu soo wadaa. Markaan anigu intii xooggeeda bixiyey, raggii xisbiga talada ila lahaa ayaan qaarkood ku yidhi warda culayska layga qaado.
Ee deegaankaaga kasoo
ee deegaankayga ka soo jeeday ee xisbiga madaxiisana ka mid ahaa ragga qaar waxay igu jawaabeen, dee horta guryihiinna iibi, markaad guryihiinna iibiso waxna weydii. Aad iyo aad bay ii gubay markaas, laakiinse meelaan ka hadlo oo amaan ka xanaaqo maan joogin. Markii hawshii sii socotay sii ballaaratayna, ninkii noogu waayelsanaa ee noogu karaamada badnaa intay xisbiga ku jirtay ee noogu weynaa ayaan ganacsadii reerka u diray. Wuu nool yahay. Waxay ku soo yidhahdeen, Cabdilqaadir maanta waxba naguma lehee, markuu musharaxa madaxweynaha noqdo dee markaa waxba na weydiiyo. Marka waxay ila noqon weyday xisbi aanad dhaqaale ku soo kordhin karin ood hawshaa weyne lagu jiro ee madaxweynaha loo tartamayo aanad dhaqaale u hayn aad ku soo darto, taageerayaasheediina aanad waxba ka filayn, dee inaan been u sheega maaha, nafteedana been u sheego, inaan golo ceebeediisa soo taago anigun waxba hayn waan ka xishooday. Xisbigana igama qabato, war halkii u saraysana ii dhiiba, waxaan idinku soo darana ma hayo.
Haddaynu dib u yarnaabano, Cabdiqaadir, markii xilka kumeelgaadhkaa lagu dhiibayey, ma keligaabay xisbiga kuu yeedheen mise beeshaadaa kula socoto? Tala beeleed bay ahayd?
Tala beeleed bay ahayd, ilaa qurbo ilaa meel walba. Anugu xilba maan doonan, manaan doonayn. Beeshaa fikraddan lahayd. Markii dambe heshiiskaasaa dhacay, dad dibadda ka soo shaqeeyey, laakiin saddex shaqada gudaheedu halkan ay ka dhacday.
Waxaad soo hadal qaaday xisbiga waraysigaa xaggii hore iyo mustambeedkuba. Mustambeedka maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa intii Cabdiraxmaan taageerayaasha u ahayd
iyo beeshiina heshiiska galay.
Iyo intii aniga taageerayaashay ahayd. Beesheedoo dhan ma hadda, ilaa beeshu laba xisbiyadoo dhan bay ku jirtaa. Beesha in badan oo dee Kulmiye ka tirsan oo madax ka ah oo xilal ka haysaa jirta. Xisbina reerna xisbi kuma ururo. Aniguna taa dee mabaan odhanba, reerkaygaba xisbiga soo raacay maan odhan.
Waayo, waxaad sheegtay in beeshaadu heshiiska lala galay. Markii dambe ee aad shaacinaysay musharaxnimadaadana maad sheegin inaad la soo tashatay beeshii aad ku celisay.
Taana waan kuuga jawaabayaa. Beeshu mudakar bay leedahay, mudakar ayay leedahay. Ilaa 150 qof oo reerka ah ayaan mid walba goonidiisa ugu sheegay oon tala maxaad haysaa, dee waxay dhan kugu raacsanay. Waxaa kaloo la tashaday dadaan xisbigaba ahayn ee acyaantii reerkii waaweynayda. Waan waxaasaa jira, hawshaana kama bixi kara, maxaan hays ceebeen baa la yidhi, annagaan hana ceebayna. Salaadiintaa ka mid a dadkan gaadhsiiyey, siyaasiyiintaa ka mid a, madaxa dhaqameed kalaa jira.
Ragga ugu waaweyn ee reerkee magaca leh oona halkan magac dhabayn oona xisbigaba ahayn, laakiin de raggii aan qaadhaanka u doonan lahaaya ayaanu sheegay. Waxa la waad ku haagsantay. Marka waxay la noqotay dee xil aanan u hayn miisaaniyad iyo taakula dhaqaale, xisbigana ma qabato, kursigii ugu sarreeyey igu meheriya, yaradkana iga bixiya, xisbiga ma qabato. Markaa sidaa aawadeed anigu sidaasaan idhi, waanan ka fadhiisanaya. Laakiinse ninkii kale reerka ah ee waxa aan sheegay soo heli karaa
ee damac kaga jiro,
ee damac kaga jiro, dee yaa ka hortaagan?
Laakiin soo may ahayn intaanad shaacin inaad tanaasushay inaad reerka aad dhex gasho oo aad tidhahdid nin kale keena haddii aad haysaan, dabeetana?
Maya, reerka mudakarkiisi waan u sheegaan ku yidhi, salaadiintaan u sheegay. Reerka inta meel lagu shiriyo iminkaba markaanu dee u tegayna qoladan gruubun baanu hayna, dee reerku muu shirin, intii hawsha wadoon baanu hay. Maantana reerka inta ugu mudakarsan markhaatiyadeeday leedahay, kuwa xisbiga ugula jira, kuwa xisaabta kale ah, madax dhaqameed, kuwa aanan cod iyo taageero midna ka filayn ayaan u sheegay.
Baaqii ugu dambeeyey ama shirkii ugu dambeeyey ay deegaankaagu yeesho wuxuu ahaa shirkii dhalinyarada. Inta ugu badan ee madaxda reerkuna ay ka qayb gashay shirkaasi. Shirkaa dhalinyarada go'aamada laga soo saaray waxaa ka mid ahaa in xisbiga Wadani uu fuliyo go'aankii uu hore u ballan qaaday guddoomiyenimada. Baaqaas xisbiga iyo adigu maxaad ugu dhegan nuglaan weydeen?
Horta shirka dhalinyaradan kuu sheegay, shirka dhalinyarada raggii badbaadiyey baanu nahay, raggii badbaadiyey iyadoo laga hor yimi, iyadoo wasiirka iyo barasaabka waraaqa qoreen oo yidhahdeen yay qabsani, sababtuna waa ahayd Waddani baa ka dambeeya oo niman madaxdhaqameed hor taageen. Anigu raggii badbaadiyey baanu nahay, raggii badbaadiyey ayaanu nahay. Tan xisaabtana dee xisaabta annaga waa wakiila reerka, iyagoon annaga waxba na weydiin, ilaan meesha waan joogee, iimay yeedhinoo may odhan war waxaasaanu damacsanay xisbiga maxaanu ka nidhaa, ama fariintaa qaado xisbiga adigu gee. Ayay dhalinyaroobeen oy caatifada qaaday, xisbigii bay toos ula hadleen. Teleefon baanu diray, waxaan waa khalada ka daaya, waynu isu iman doonaa baa la yidhi, la imana iman. Markaa dhalinyarada taasaan kaa idhi. Shirkii markaanu joognayna hadalladaydii waxaa ka mid ahaa, war ninka marka golo keentaan halkaa ha kaga hadhina. Waxaan weliba aniga maanta dee dhaqaalay ururin kari maysaane, kuwa iga dambeeya meel wax u dhiga. Example baan ku siinaya, madaxweynahan maanta jooga Muuse Biixi Cabdi, markuu halganka ugu jiray inuu hanto kursiga guddoomiyaha xisbiga, dagaalku usoo galay waad ogey, isagoo dabadyaala uun xisbigana yani kuma soo jirin masafka, dhaqaalaa reerkiisu dabadda uga soo ururin jiray, sanduuq buu lahaa Yurub iyo America iyo Carabta looga soo diri jiray oo la yidhi ku hawlgal. Hogaamiye xisbina waxa noqon kara uun nin intaa taageera intaa leeg reerkiisa ka haysta. Xisbiga laguma wadi karo nin jeebkii, laguma wadi karo. Xisbiga waxaa lagu wadaa taageero guda iyo dibadba oo loogu talagalay oo mucayana oo la yidhaha sanad walba intaasaa lagugu tabarucaya ee ku hawlgalo xisbiga ku hano. Waan kuu sheego, waxaan ku yidhi ima qabato aniga, xisbigana ma qabato, waar kursigii u sarreeyena igu fadhiisiya, qarashkana iga bixiya idinku. Dee taasi meel kama dhacdo.
2017-kii doorashadii dhacday deegaanka gobolka Hawd xisbiga Wadani waa lagaga guuleystay oo Kulmiya ku horreeyey xoogaa, adna guddoomiye ku meel gaadha baad ahayd. Arrintaas meel la odhan karin inaad adiga iyo tiimkii nin Wadani ku jira aad ka gaabiseen?
Horta gobolka Hawd dadku qalad buu ka fahamsan yahay, dee reer kaliya ma dego. Soo lama socotid, saddex reer baa dega. Waxaa dega Sacad Muuse iyo Ayuub iyo Arab. Markaa dadku wuxuu xisaabiya uun gobolkaa wixii ka soo baxa inuu reer keliya yahay, taasaa dheeliga keenta oo deegaanada qaar baanaan waxbaba ka helinba. Deegaanadan anuu ka soo jeeday maha kuwii kale ah. Markaa taa iyada saasaa lagu sharaxaa, waxa weeye reer keliya meesha ma dego. Labadaa reeree kale cidday siiyaan, labadaa reerra aniga dee ima xidhna, waanu u simannahay annaga iyo Iyo xisbiyada kale sida reerkayga baanu ugu simannahay.
xisbiyada kale.
Reerku labada xisbi buu ku jiraa, halkana madax buu ka yahay, halkana madax buu ka yahay. Waana yani waaban ka naxaa aniga marka la reer baa xisbi wada raacay, waa mudakar la'aan weeye. Reer xisbi wada raacaa ma jiro, waynu soo aragnay.
Doorashadii ka dambeysay ee dhowaan golayaasha wakiilada ee deegaanka lagu doortay gobolka Maroodi Jeex, hal qof ugama soo bixin golaha wakiilada xisbiga Wadani iyo golaha deegaanka toona.
Qof baa uga soo baxay Wadani ahaad ku ahaa.
Haa, xisbiga Wadani baa ka wadaa, Kulmihii uga soo baxay. Dacwad bay idinka gudbiyeen xildhibaanadii xisbiga musharaxiintii ahaa, dacwad bay idinka gudbiyeen uu ka mid yahay iminka wasiirkan arrimaha dibadda Somaliland oo xildhibaan golo wakiilada u sharaxnaa. Waxay idinku eedeeyeen inaad idinku qayb ka ahaydeen rigitaanka musharaxiintaasi. Suurtagal ma tahay inay sababto dhaqaalahan iyo isku duubni la'aantan iyo waxyaabahan aad ka cabanayso in arrimahaasi ay qayb ka ahaayeen?
Dhaqaalaanta way ka horreysay, taan ku soo sheegay bahay intaan doorashaba la gaadhin. Dhaqaalahan ka hadlay imika maaha, waa taa ka horreysay baan ka hadlay ee 2017kii, 2018kii, 2019kii, 2020kii tan ka hadlaya waa taata, imika maaha. Saansaankumaan arkayaa tii hore siday tahay. Tana tidhi way ka cawdeennaa, dee maxkamadna way tegeen, maxkamaddina waxay ku soo waayeen. Waanu garnaqsanay, waananu ka heshiinay. Raggii qaarkood Dee maxkamadda lagu qancaa.
way ku qanceen.
Nimankii maxkamad bay tegeen, maxkamaddii sarey tegeen, way dacwoodeen, waa loo baadhay, maxkamaddii go'aan bay soo saartay. Dadka xogaalkiina way ogyihiin, reerka mukhaalafo la'aan baa ku dhacday. Annagu waxaanu isku daynay inaanu xadidno musharaxiinta ee isbaaliyac reerka gudihiisa ka yimi. Xisbigu uma yeedhin karo dee reerka uma yeedhin karo. Reerka wuxuu ku odhan karaa war intaasoo musharax baan idin hayaa. Markaad intaa tidhaahdo, intii in leeg baa u tegaysaa xisaabtii kale. Markaa reerka isbaaliyaaca ayaa ku yimi, taasaana sababtay. Waana ta u baahan in reerku isaga yimaado, ka hadlo, uu iska qanciyo, uu isa soo dhayo intaanu kursiga u sarreeyi doonan. Inuu horta marka hore reerku isa soo dhayo ayaa loo baahan yahay.
Arrinta inkastoo aan anagu hubin, laakiin dad badan ee baraha bulshadana ku qorayaan, meelo badanna laga hadalhaya, waxa weeye Cabdiqaadir Jirde guddoomiyennimadan arrimo dhaqaalu dhaafsada.
Taasi waa nusqaan weeye, weliga laguma baran aniga. Waxaad ogeyd markii doorashadii 2017 soo baxday in nin ganacsado oo weyn oo Muuse u ololeynayay raggii soo diruu igu baayacay lacag aanan caqligaa gelin, wax kalena ma haynin, xisbiga ka baxa. Haddaan lacag u baahanahay dee taa cidlada taallaan qaadan lahaa.
Ninkaasi ku ahaa ma noo sheegi kartaa?
Waan sheegay, wax badanna waa la sheegay, buugga Xirsan oo ku qoran yahay.
Ninkaas.
Buugga Xirsan oo ku qoran yahan ku yidhi, dadkoo dhan baana og, meelo badanna waan ka sheegay, haddaanad ogeyn adugu.
Markaynu kaga tagno arrinta xisbiga iyo deegaankaaga iyo arrimahaas la xidhiidha, hadda waxaa sida la filayo musharaxa guddoomiyaha noqonaya Cabdiraxmaan Ciro, waxaana kaloo loo badanaya in Xirsi Cali Xaaji Xasan guddoomiyaha xisbiga uu noqdo. Ma is leedahay xisbigiina uu guuleysanaya?
Wallahi dee guusha Allah iyo laa yaclamu ghayba ila Allah. Waxa kaloo kuugu darayaa Xirsi inuu ila soo qaado war miyaad sharaxaysa? Haddaad sharaxayso kula tartami maayo. Haddaad Cabdiqaadir oo adigu sharaxayso ood guddoomiye u tartamayso, waanu ku ballannay inaanu ila tartamin. Taladan anaa gaadhay, isagu shughul kuma lahayn. Isagu waa ka halkaa joogaan ku yidhi war Cabdiqaadir oo haddaad u tartamo kursigaa kula tartami maayo anu, oo cad oo dhaba oonan been ka sheegeyn. Marka horta khilaaf aniga Xirsi ama Cabdiraxmaan xisbiga gudihiisa jiraa ma jiro. Maantana waxay ku xidhantahay guusha xisbigu dee siduu dadka u hanto. Waynu arkaynaa maanta xisbigii Kulmiye dee dildilaac baa ku yimi. Inaan waxba ka sheega ma jecli, laakiin sida way kuu muuqataa adigaba.
Adigu deegaankaad ka soo jeeday intaad ku laabato cod Wadani ma weydiinaysaa adoo guddoomiyennimadii dhiibay?
Waan u weydiin doonaa.
Waad u weydiinaysaa. Say kula noqonaysaa markaa iyagoo guddoomiyenimo filaya inaad soo qaadato, guddoomiyennimadii ay dad badan aaminsan inaad sadqaysay?
Dee guddoomiyenimada iyagay ku xidhnayd, aniga keligay uma xidhnayn. Waxay ku xidhan tahay haddaad garabkaaga cid ka weydo, haddii waxaa xisbigu kaa filaya ee hantida ah meeshaad ka keeni lahayd ay ku muuqan weydo, xilku keligay ma saaraa.
Anigaa kuu sheegay, Muuse isagoon jaranjaradaba ku soo jirin ayuu sanduuq lahaa, sanduuq maaliyadeedoo loogu talagalay inuu ku hanto guddoomiyaha xisbiga, waana tii gaadhsiisay, waana tii gaadhsiisay. Marka ilaa taa la helo oo taa meel la dhigo, dee anuguna golo ceebadiisa soo taagi maayo. Hadhowta haddaan guuldaraystana dee la odhan maya Cabdilqaadir baa xisbigii la degay oo xisbigii riday oo hawshiisa ka soo bixi waaye. Taasina mid anugu qaadan karo ma aha. Waxaa la yidhi fiintu roobka soo socday ka oyda. Dee waan arkayaa mustaqbalka dhow siduu yani ay tahay lacagta layga filaayo, hantida layga filaayo inaan xisbiga geliyo inaanan gelin karin.
Laakiin guddoomiye, sidaad adiguba waraysigaaga ku sheegtay, waxaad sheegtay adiga iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan ba inaydaan 100 shilin oo taageeraha xisbiga aydan
Nalama weydiin maya. Waxaan ku yidhi nalama weydiin.
Cididimay weydiin. Maydaan gelin jirin, maydaan gelin jirin oo cididimay weydiin.
Way qaadhaanka xisbiga waanu bixinaa. Waxaan kaaga hadlayaa marka wax weyn loo baahdo, wax weyn marka loo baahdo, dee nalama odhan jirin war hoggaanka u qaybsado 10,000 keen, hebelow 5,000 keen, hebelow 10,000, nalama odhan jirin.
Laakiin soo isagii maanta kumuu dhiiran isagoo kula midka ahaa inuu guddoomiyenimada qaato?
Dee taasi isaga u taallaa, taana Xirsida u jawaabi maayo. Dee Xirsi hay weydiinan aniga, taydani weydii.
Aad baad mahadsan tahay. Ugu dambeyn, xisbiga Waddani hadduu guuleysto, maxaad adigu ka doonaysaa? Ma xil baad ka doonaysaa ma?
Horta anuu dadka xilka doonta ma yihi. 1997 marka baarlamaanka soo gelayay ee reerku ii dooranayay, waan ka gacan taagtay oo maan shaqa layna, shaqo waan hayay, shaqo waliba aada u sarreysaan hayay. Waxaan hayay oo markaa 1995kii Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah naxariista, ii magacaabay guddoomiye ku-xigeenka hay'adda miinasaarka ayuu magacaabay 1995. Guddoomiye ku-xigeen baan ku ahaa. Waxaan la sinaa mushaaharadeedu mushaharada wasiirka, weliba waan ka galaangal badnaa hay'adaha caalamiga oo dhan baanu dee annagu noo furaa. Iyadoo taasi taallo ayaa reerku wuxuu gartay inaan baarlamaanka u matelo. Waan ka diiday. Erge waxay ugu tegeen Suldaan Maxamed oo suldaankeygiya, waad garanaysaa reeruhu dee waa kala. Suldaankaa noo guuday, suldaankaa ii yeedhay oo yidhahda hadiidin, meesha waxbaad ka tari kartaaye. Shaqadaydii kalaan soo risaan gariyey. Suldaankaa i baryey awowgay ee ii duceeyey aawadii ayaan ku qaatay. Waxaa kaloo ka horreysay dowladdii Cabdiraxmaan Tuur, waxaa wasiirka caafimaadka ahaa ninaan isku raasna ahay, seedina aanu ahay, way walaashay u dhaxday, Xasan Kayd la odhan jiray. Wadnaha istaago isagoo wasiirkiia ayuu dhintay. Xasan Ciise oo dee aanu saaxiib ahayn, oonu isku ciyaal ahayn, oonu isku iskuul ahayn, oonu dee ehelna nahay ayaa ii yeedhay. Wuxuu yidhi halkaa qabo. Waxaan ku yidhi diyaar umay halkaanu.
Wasiirka caafimaadka.
Wasiirka caafimaadka Saleebaan Cabdi Guuleed ba halkii oo isaguna dee aan isku deegaan nahay, Saleebaan baa halkii aanu u qalqaalinay. Saleebaan baa noqday wasiirkii caafimaadka. Waxaa kaloo timi dowladdii horreysay ina Cigaal, dowladdii hore ee ina Cigaal intii 97kii ka horreysay, in Jaamac Khayre furiin soo furay, Allah naxariistay, wasiirkii warfaafinta Jaamac Khayre ood garanaysaa dhintay, uu halkaa igu joojiyey Sooyaal horteeda oo gaariga soo fuulo, gaarigii fuulay. Uu yidhi Maxamed Ibraahim Cigaal baan la hadlay, dee wuxuu ninkaa ii doono wasiir inuu kaa dhigu doonaya. Waxaan ku idhahday una tegi mayne, u sheego waxaad ku tiraa waanu dee kuu mahadnaqayaa, laakiinse diyaar umay xilkaa. Taasi waa taa. Waxaa timi 2005kii, anigoo 8 sannadood soo ahaa guddoomiye ku-xigeen, waatan jaamacadda aaday. Jaamacaddii baan soo dhammaystay. Waxaan go'aansaday inaanan sharaxin, aan academic fieldka aan galo oon research iyo waxaa wixii aan qori karo qoro. Ummad badan oon reerkaygaba ahayn ayaa ii timid oo tiri war meeshii nimanaan la socon halkii wax laga keenay, halkii wax yaallaanba oo cusub baa iman doonee, dee dabada haysida meeshii ha ka tegin. Go'aan aniga iga soo go'ay mu ahayn, Aniga saasaa iga khayr badnayd. Xubin sharaf golaha guurtana waa noqon lahaa, diraasaadkaana waan geli lahaa, oo maanta waxaa laga yaabaa Somaliland kaalintan maanta usoo galay kaalin ka weyn
inaad ugeli
inaan geli lahaa, oo scholarska Somaliland iibinaya aan ka mid noqon lahaa. Dadkaa iga codsaday yidhi war halkii laga keenay nimanaan ogeyn oo cusub oo qurbo joog u badan baa iman doona. Dee meeshii aqoonta hadday ka wada baxdo waa dee waana khalad, waana continuity inuu golahu yeeshaa. Golahan cusub ee maanta baarlamaanka waa rag wada cusub weeye, waa meelahay muddo dheer ka dhutin doonaan oo raggii hore baarlamaanka iyagii hore waxaa soo noqday ilaa sodomeeyo, kan laba ninoo iyaguba muddo gaagaaban meesha ku jiray, Axmed Ini iyo Saleebaan Ayaa soo noqday, iyana aan dee muddo dheer labaduba ku soo galay, dee rag ka baxo oo dhintay halkoodii soo galay.
ayaa soo noqday.
Marka taana si
Su-aasha haddaynu ku laabano, xisbiga Wadani haddii uu guuleysto xil ma ka qabanaysaa xukuumadda xilligaa dhalata?
Dee anigaa kuu sheego, anugu xil wasiirna diyaar uma yihi. Haddaad leedahay ma wasiir baad doonaysaa, wasiirna diyaar uma yihi. Xisbiga wixii xisbiga ka bixi maayo, waan la shaqaynayaa, afkaarteyda waan kula shaqaynayaa, tamarteyda waan kula shaqaynayaa, laakiinse xilii cayiman oon leeyahay kaasaan idinka doonaya ma jiro.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaynu intaasi kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Haladayg. Toddobaadkan waxaa marti noogu ahaa Cabdiqaadir Jirde, guddoomiyaha kumeel gaadhka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Guddoomiye, aada iyo aad iyo aad baanu kaaga mahad celinana inaad waraysigan naga aqbasho, aanu ku yeedhno oo aad naga aqbasho. Aad iyo aad baan waad mahadsan.
Balaan idin su'aale, maxaa saakay wadataan subaxa qiyaama la hortagi subxaan?